بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadley allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 32aad min suurati Almaa-ida. Waxaan ku guda jirnay ama ina dhammaaday cashirkii hore aayadihii ka midka ahaa, laga soo bilaabay aayadda 27aad ilaa aayadaha soo socda oo isku xiran yihiin dhowrka aayadood. Waxay ka hadlayaan qisadii nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ee bani Aadam adduunyo Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala, maadaama isaga ugu horeeyey. Waxyaabihii imtixaanka oo qabsaday waxaa ka mid ahaa caruurtiisii baa islaysay. Laba wiil baa midkood midka kala dilay. Ninka gacan ku dhiiglaha Qaabiil baa magaciisa lagu sheegaa, ninka kaleetana Habiil. Waxay isku qabsadeen mar allaala markii la xukuntamay. Asalka waad dareemaysaa, maadaama guriga guri Ilaahay uu yahay, nabigii oo guri diimeed uu yahay, waxa loo xukuntamayo waa Rabbi, sidaasaana asal ah. Aadam laga soo bilaaba ilaa maanta oo adduunyo ay intaasoo kunoo sana lama oga cid taqaanay jirin. Waxa loo xukuntamayaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa shaki ka tagan in ambiyada intaasoo dhan oo lasoo diro tirada badan sharaa'icdoodii waxay iska waafaqsan yihiin xagga masdarka iyo soo diradda lasoo diray ambiyada Ilaahay oo Alla keliya soo diraya, wa ilaa axkaamtooda way kala duwaneed. Haddii marka ninkii wax laga waxaaweeye meersaday ama xaqii uu ka wareegay uu qanci waayey, wuxuu doorbiday inuu xoog wax ku raadiya. Hadal dheer oo waxaaweeye walaalkii uu soo jeediyey kadib kumuusan qancin. Allana wuxuu noo tilmaamay subxaanah ninkaa naftiisa ayuu la tashtay. Qofkana mar allaala markuu naftiisa ku qanca, si kasta oo waxaaweye caaqil u yahay, wuu lumaya. Shaydaan baan soo marnay. Mar allaala sujuuda markii la yidhi, inta kale way sujuudda, isagaa diiday. Waxay maskaxdiisa iimaankiisu ka helo dadaalkiisa ahaa uu wax ku bineeyey. Sidaa daraaddeed marka waxaa dhacday inuu isaga keliya lumay, intii kaleo dhan ay hanuuntay, halkaa unbuu ku baaba-ay, siduu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhi maxaad u sujuudi waysayna, uu sheegayo khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Marka waxay noqonaysaa marka ninkaa naftiisuu la tashtay, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu fa asbaxa min alkhaasiriin. Ayadda markaa cashirka u horeysa halkaasuu macnaheedu ku xiran yahay. Ilaa fabacatha allaahu quraaban yabxathu fi lardi, waa makhraj isagooba caasi oo ardaal ah, nabigana ay ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaama mar allaala ahlu naar markii naarta la geeyay, ahlu jannana jannada ay tagaan, Ilaah bay weydiisan doonaan oo suuradda waa kusoo marnay, suuratu Fusilat: waqaala aladiina kafaruu rabbana arina aladiina adalana min aljini waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Qolada marka waxay u tamaninayaan oo in la tuso ay u doondoonayaan waxay noqonaysaa marka waxay ogsoon yihiin waxa lumiye o dhan inay labada ahayeen. Waqaala aladiina kafaruu rabbana arina aladayni adalana min aljini waalins najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay naf la dila ma jirto oo dulmi loo dila ilaa Aadam wiilkiisii waxaa Ilaahay ka siinayaa kiflu minhaa, bimacnaa cadaabkeeda waxbuu ku leeyahay, uuna cileeyay isagaa dil jideeyay. Hortii wax la dila lama garanaynin, dilna laguma kala bixi jirin. Waa soo tilmaanay wax ku gafa caalamka kore Ibliis ayaa ugu horreeyey, dhulkan hoosena Qaabiilka ayaa ugu horreeyey. Labadooda sidaas ay ahlu naarkii oo dhan dhahayaan hana la tuso aan ku dul istaagnay ama aan ku jijoogsanay, waxba kama qaadi karaan, labadooda waa ahlu naar. Sidaasaa kuwa kaleeto dhan calaacal marka ma yaqaanaan, hadday yaqaanaan wayba iska lalaadin lahayn.
Arina aladayni adalana min aljinni Ibliis walinsi Qaabiil. Qaala tacaala: min ajli dalika, arrinkaa inuu dhacay oo nabiyullaahi Aadam gurigiisii dhibaatada ay ka dhacay, caruurtiisina ay ismaandhaafeen oo isdileen, iyo fasaadkii dhibaatada ay yeelatay, isaga gacanku dhiiglaha ahaa ayaa ku dhibaatoodo Ilaahay makhraj weydiistay. Bimacnaa nin alla ku xiran maaha, waa nin baa soo inkaaray ku dhacday ayaa waxay noqonaysaa marka dhibaatadii uu ka shallaayay. Laba ereyba waa soo marnay, min alnaadimiina, min alkhaasiriin. Marka khasaarada ayaa la hormariyay, uu ku garab waayey. Haddii khasaarihii uu galay dhibaatadana kama harin oo meydka walaalkii uu ka hari waayey inuu ka tagana way u suurtageli wayse. Sidaa daraaddeed baa marka lagu waaninaya, ama ummaddan ha noqoto ama kuwii ka horreeyey, Banu Israa'iil baa u dhib badnaa intaas oo marna. Qaala tacaala: min ajli daalika, arrintaa daraaddeed ayaan katabnaa ugu waajibinay calaa bani Israa'iila, nabiyullaahi Yacquub awlaadiisa korkeeda, annahu arrinka inuu yahay man qatala nafsan, naf qofki dila, bikayri nafsin, naf la-aan, nafta qisaas baa loo dilaa. Wayna imaani doontaa cashirka soo socday ku imaani doontaa ama cashirkan. Aw amase fasaadin, fasaad in loo dila, fil ardi, dhulka gudihiisa ay fasaadisay. Waxaan dil ahayn oo qofka geystay baa loo dili karaa. Fasaadka ayaa ka mida noocyadiisa kala duwan. Fakaannamaa waaba isagoo wuxuu la mid yahay dembi ahaan qatala dilay annaasa, dad ideelkii, jamiican, guddigii gadigii. Marka annaas keliya haddii la dhihi lahaa way ku filnaan lahayd. Jamiican waa min alfaadi tawkiid alcaama, waxyaabaha lagu adkeeya bani aadan oo dhan haddii marka la yihahdo sheeko waa isku dhamaatay. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya naftina, fakaannamaa wuxuuba la tooyahay in isaga oo kale ah axya naasa, dad ideelkii nooleeyay, jamiican gadigood. Macnaha waa caam waana khaas. Macnaha caamka waxaa laga qaadanayaa nafta bani aadamka halaageeda ka qayb qaadashadeeda waa dembi weyn, nooleynteeda iyo sii daynteedana waa waxaa weeye ajar aada iyo aada u weyn. Waxaa laga furanayo mowt muxaqaqa inuu yahay waa dhici kartaa, oo gaajo bay u dhimanaysaa, xanuun bay u dhimanaysaa, dayac iyo baylahay u dhimanaysaa, waxaasoo dhan may qisaas baa loo haystaa. Mararka qaar waxaa la leeyahay haddaanan la siinin qofkan awliyaa ul umuurka ah xoolihiisii dhiiggii, haddaanan la siinin amaba laga raali dalbin, qofkan wuu dhimanayaa. Shafaacada marka noocyo badan bay marka waxtarkii noqon karaa. Halaagana sidoo kale noocyo badan buu noqon karaa, inuu qofkii isaga gacantiisa ku dila, sababkii waxa lagu dili lahaa inuu isaga qaato markaati beenaalaha oo kale, xoolo inuu ku dulbixiya, qofkii inuu masabido oo waxaweye qof kaleeto usoo dulmaro markaati beenaalo u gata, inuu ka shaqeeyo wuxuu isaga ku dhiman lahaa inuu isaga waxaweye sabab u noqdo. Waxyaaba fara badan baa marka keeni kara halaagina, waxaa keeni kara nooleynteedina waxyaabo fara badan. Halaagii tusaale ahaan nooleynta waxyaabaha kusoo marnay waxaa kamid ah islaamnimada qofka loogu yeero. Dadkii way ka daahsoontay annaga mujtamaceena, dadkaa gaaladoo luqadooda la barta ama lagu dhex noolyahay, qofka inaad u sheegtid ood islaamnimo ugu yeertid waxay kamid tahay nooleyn. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu waa soo mar. Gaalkana inuu yahay calaa meytin, geeri korkeed, isagoo ma dhimanin oo geeri ayuu ku sugan yahay ama dhimasho. Saa daraadeed way noqon kartaa haddana dilidii qofka in islaamnimada loo diido oo la yidhaahdo islaamnimada ma soo geli kartid, ama sabab ahaan lagala baqay. Way dhacday, qisooyin badan bay soo guuriyaan. Ninbaa u yimid nin oday ah, ninkaana way is yaqiineen oo in badan buu islaamnimada u bandhig ugu diiday. Muddo fog kadib uu dhahay islaamnimaan geli rabaa. Ninka wuxuu dhahay intaasoo sana islaamnimo ugu yeeraya, maanta uu leeyahay islaamnimaan geli rabaa, anuu intaan Ilaahay caabudayo uu rabaa inuu iga hormaro. Oo isaga hadduu hadda laa ilaaha illaa dhaa dembigiisa waa la dhaafaya, ma intaana gaalnimo waxaa waye ka kari waayo hadda leeyahay islaamnimaan soo gala, waan u xeeladaysan. Intaas soo xugunoo qallafsan oo islaamnimada waxaa weeye si xun loo tarjumo u sheegay ninka gaalnimo waxaa weeye doortay, intaa dhibaato haddii liigu sameynayo maba rabi u dhahay. Marka dad baa la hadleen laheenaan la sheegay, war inkaa qabo maxaa kugu dhacay, saasuu ku jawaab. Taana aad bay u badan tahay, ma aha ninka keliyata. Sacuudiga waxaa ka dhaca noogu sheekeeyey macallin macallimiinta annada ka mid ah, nin gaal ahaa damca inuu islaamo. Ninkii marka beerta ugu shaqeynay meel duuruu joogay, wuxuu dhahay kan hadduu islaamo dadkaa maqla waa la karaamayna, magaaladuu geli. Wuxuu dhahay haddaa soo islaamta xubinka tarankaa lagaa goynaa. Gudninka wuxuu ugu fasiray in la goynayo.
Wuxuu dhahay laa, hadda islaamnimo saata marra marra iga dha. Wax kasta haddaa la sameeyey, anagoo culimo u tagno dha, ninka waa la kari way xeeladaysanaysiin dadkiina mutawiciinta, waxaa aragtaa inay dishaan, ma rabin. Wax kasta haddaa la sameey waa la kari. Ninkaa dembigiisa wax buu ku leeyahay, gaalnimadu ku dhimana ilaa shak, hadduusan Ilaahay ka toobad aqbalin oo gaalkan usan noolal islaamnimo ku dhimanin. Alla wuxuu leeyahy: walaqad waxaa xaqiiqa ah jaa-atum inay u timid rusulunaa akhyaartaanada bilbayinaati, xujooyin cadcad iyadoo ku dheehan, oo nabi kasta waxaa lala soo diray xujooyin cadcad, aayaad iyo adila. Ummad kastana nabi Ilaahay baa loo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Alla wuxuu leeyahay: uma ina kathiiran, uma dabadeedna ina kathiiran, in badan oo minhum unkii rususha xujooyinka wadata loo soo diray ka mid ah, bacda daalika markii rusul iyo xujooyin la siiyey kadib, fil ardi dhulka gudihiisa lamusrifuuna kuwa ku xadgudba ayay ahaadeen. Israafkii wax un ka mid ah ayaana loo sheegayaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: inamaa in kalama jazaau ladiina wixii abaalmarkooda wuxuu ahaaday yuxaaribuuna la dagaalamaya Allaha alle wa rasuulahu rasuulkiisa, oo yascawna soconayay fil ardi dhulka gudihiisa fasaadan qas iyo lab ama fasaadin iyo hallayn, an yuqataluu in la laaya. Waa qatala way ka macno duwantaanede, qatala in la dildilo oo la warjeefa, aw amase yusallabuu in la daldalo oo ayagoo noolnool derbi in lagu tiiriyo, musbaaro lagula dhufto, ama markii la dilay kabacdi baktigoodii derbi waxaweye inta lagu tiiriyey derbiga waxaweye wax lagula xira ama lagula dhufta, aw amase tuqataca in la gagooyo aydiyahum gacmahooda iyo wa arjulahum, aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda, min khilaafin si isdhaaf ah. Gacan midig haddii marka koowaad la gooyo, lugta bidaxa la raacinayaa. Gacan bidix haddii laga bilaabo, midigtaa laga bilaabo asal ahaan, oo qofka waa in la naafeeya. Maxaa yeele ma aha waxaa la fulinaya waa ciqaab, ciqaabtana waa inuu dareemo. Sidaa daraaddeed baa marka meesha la gooy meesheedii kalea la goynaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: aw amase waa arrinta afaraad, yunfaw in laga masaafuriyo ama la qabiro min al ardi dhulka xaggiisa. Laba macnoo nafyiga waa lagu fasirayoo xiritaan in jeel la geliyo. Waa arkaysa adduunyadu waa shay mutacaarif ah. Qaar baa waxaa lagu qorayaa ama lagu xukumayaa xabsi daa'im wax la dhah, qofkaas isagoo la dilay buu la xugun yahay, ama waxaa lagu xukumayaa in wadankiisa laga masaafuriyo, meel baas uusan ku noolaan karin loo masaafuriyo, iyadoo loo fiirinayo meesha la aadinayo ma wax buu kusoo kordhin khayr amase shar buu kusoo kordhinaya, labadabaa la fiirin. In laiska musaafirinayo gobollo kale loo fiijinayo tuugi ma aha. Alla wuxuu leeyahy: daalika arrinkaasi lahum waxaa ugu sugnaaday khizyun dulli filxayaati fi dunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda. In sidaa lagu sameeyo kow waxay u tahay in ayaga la dareensiiyey ciqaabka iyo dhibaatada ay leedahay macaasidii xumaanta ay sameynayaan adduunyada gudaheeda. Walahum waxay ku leeyihiin fil aakhirati aakhira gudaheedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimu weyni badan. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu alla u soo noqday min qabli an taqdiruu calayhim, intaadan gacanta ku dhigin, inta aan lasoo xirin ama aan lasoo qabanin dadka ayaga iskeenay ayagoo khiyaar loo soo fadhiistay, kuwa ayaga mooyaane. Laba macno waa lagu fasiray. Si waxaa weeye buuxda ayaa loo cafinayaa oo waxba lagama rabo, halkaasaa lagu sii dayn. Ma ahe waxyaabaha laga cafinayo waa xaqa Ilaahay, xaqa bani aadam waa lagu leeyahay, gaar ahaan waxa allaale wixii cayntooda laga hela gacantooda waa laga qaadayaa. Laba macnoba waa sax. Faclamuu ogaada ana Allaha eeba weyne subxaanah kafuurun alla dhaafitaan badan inuu ahaaday, Allahaasoo raxiimu naxariis badan. Ayadaha marka isugeyntooda waxaa laga qaadanaya dhowr arrimood. Midda koowaad, bani aadamka macaasida bani aadamka kaleeta uu u gudbinayo halista ay leedahay, manfacada uu gudbinayana wanaagga iyo saameynta ay leedahay, gaar ahaan nafta bani aadamka wax allaala wixii halaag waan soo marnay. Wa amaa Suuratu Shamsi waxaa kusoo mar ilaa markuu ka hadlayay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Dasigaas Qur-aanka eri aan kuma badna, sidaa daraaddeed nafti wuxuu ku qariyey macaasi iyo dembi iyo xumaan iyo ilaa keyri dalik. Macaasidii isaga sameeyaa saa u baabi'isay. Haddii uu keyrkii isaga kaga dayan lahaana sidoo kale. Aayad badan baan kusoo marnay waxyaabihii dadka kale loogu dayday maalinta qiyaamo.
Ama ayaga ha codsadeena si sabab ahaan dadka waxaa weye ugu yeeraya gaalnimada dadka kale oo kale, ama sabab ha u noqdo inuu waxaweye luma. Aqwaynaahum kamaa qawaynaa tabara'naa ilayka kaloo kusoo marnay inay ku calaacali doonaan luminta aan kuwaan luminay inay lumaanaan sabab ugu noqonay, marka horeba annagaa lunsanayn. Ama ahlu naarkii laftooda qaarkood qaarka kale ugu calaacalaya, in Allaha qad xakama bayna alcibaadi, khalaas. Kuwii tabarta darnayna ay leeyihiin hal innaa kunnaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana min cadaabillaahi oo kale. Marka waxyaabaha xun oo saameynta keenaya halaaga si guud ahaaneed, sabab iyo mubaashara waxay noqdaanba inuu qofka ku halaagsamaya. Wanaaggana sida oo kale inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan oo khayr ah qofka ka siinaya. Nafta la nooleeya nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ku tilmaamay. Hadda meeshan waxaa la yidhi naf. Naf marka la yidhahdo bani aadam iyo keyrkiisba dulmiga lagu sameeyana waa wax halis ah. Waxaan dulmiga bani aadamka ahayna ee xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale laftooda waxaa weye waa halis. Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu sameyni jiray, nin wuxuu ahaa adduunyana le magacna le jagana haysta. Salaasubax waaga markuu bari wuxuu sameynayaa raashiin uu soo qaadaya, sunbuu ku darayaa, shimbiraha uu daadinaya. Shimbirta waaga markuu bari raashinkay soo urina way cunaysa, halkoo ka bixma way baabe. Saasuu dabeecad ka dhigtay. Taariikhdu waxay qoraysaa wuxuu ku geeriyooday sunta ayadeed haraadigeeda isaga cabay, sidaasuu ku dhintay. Waa arrin xaqiiqoo la arkay. Marka qofka bani aadamka dulmiga uu sameynaya isaguu kusoo laaban, wanaagga uu sameynaya haba yaraadana saameynteeda wuu arkayaa. Kana waxaa lagu yiri bani aadan oo halaagay oo dhan baa lagu waxaweye tusaaleeyey, kana bani aadan uu badbaadiyey. Waxay kasoo bilaabatay dilka keliya baa la sheegay, sababkii asbaabta kale maxaa u malaynaysaa? Qolada labaad, qolada la yihahdo muxaaribiinta, muxaarabada waa dadka bani aadamka sideeda maamulada iyo waxa lamid la dagaalamo. Meelo badanna waa kusoo marnay. Dadkaasi laban bay noqoni karaan. Haddii dowlad keliya ama maamul la dagaalamayaan, xukunkooda waa gooni. Haddii dad oo dhan maamul iyo waxaweye shacab ay la dagaalamayaan, xukunkooda waa ka duwan yahay. Saa daraaddeed si guud ahaaneed afar arrimood bay aayadda noo tilmaantay, axaadiista nabigana wax badan bay sii faahfaahisay. Qolooyinkaasi Ilaahay rasuulkiisa baa layidhi la dagaalamay, diinta kuwa la dagaalamaya u shar badan, adduunyada kuwa la dagaalamayana kama shar yara. Maxaa yeele maqaasida waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala diimihiisa ku ilaaliya waxaa ka mid ah nafta bani aadamka ka mid ah, xoolihiisa ka mid ah. In lagu dheelo lama ogolo, meelo badan waa soo marna, wayna imaani doonaan. Saa daraaddeed waa la leeyahay qoladaas kow in la laayo. Culamada marka waxay dhahaan, marka maxaa loo sameynayaa? Ma takhyiira mise waa tartiib? Kow waxaa la leeyahay takhyiir waxaa la yidhahdaa ninka howshan fulinaya midood muu ka dooranayaa mise siday isugu xigaan baa loo kala qaaday, xaaladooda in la kala qaadayaa fiican. Culamada waxay leeyihin dee wax dilo ayaga ay laayaan waa la layn, khalaas. Marka la laayo kabacdi baa haddana la daldalaya ama meel sawirkooda maxaa baktigooda meel la saaraya, dadkao dhan ay wada arkaya. Meelaha saaxaadka dadka lagu laayo siday dadka kale u kala dambi badan yihiin baa qaarkood, qaar marka meydkooda waa la qaaday, qaarna maalmaha loo daayinaya meesha. Ha arkeeno bani aadamka dabcan waa la waardiyeen si qofka arkayo marka uu cibro qaato. Salbi baa la yidhahdaa. Salbiga laba macnuu noqon karaa: nolosha in lagu daldalo, caadi meesha lagu xiro oo saa nafta kaga baxda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolooyinka geela xaday sadaqada ahaa, ninka la jirana dilay, wuxuu sameeyey gacmaha ee lagu ka guray, indhahana musbaaraha loogu dhuftay, siday biyooy ula hayeenay nafta ka baxda. Sidaasaa marka labada ciqaab waa la isugu daray, gacmo iyo lugihina waa laga guray, samal waxa lagu sameeyey waa lagu kawiyey, iyadoo meesha tataaganay nafta ka baxda. Bimacnaa qofka gacanta haddaanan la dhaawac tirin oo wax lagu duuduubin ama wax la marin, dhiiggaa baxa keliya wuu dhimanaya, saasay nafta kaga baxda. Saa daraaddeed marka hadday wax dilaan waa la layn waana la salbin. Haddii ay wax dilin ee xoolo keliya xadaan, gacmaha ayaa laga guraya. Tuugga sidiisaba asalka waa imaani doontaa, ayadeeda way soo socotaa, gacantiisaa la jaraya. Haddii labadii isku daraan gacantana waa la goyn waana la dilay. Haddii ay laakiin labadaas ay sameyneynin ee dadka ay cabsi gelinayo wadooyinkay tataagan yihiin, bani aadamka meeshan tuugaa soo gala keliyadaasaa dhib kugu filan. Ninka caraabi lahaa wuu kasoo laaban, Ninka keligii socon lahaa wuu kasoo laaban. Marka bani aadamka hadday dhex waxaa weeye wadagal iyo cimilgal iyo cabsigelin keliya u sameeyaan, waxna ay dilin, xoolana ay dhicin, marka iyada waa la qabiraya. Nafyiga xiritaan caadi la xirana waa lagu fasiray, gaarasha in laga galo la fiijiyena waa lagu fasiray, oo gobolada laga saaro, cagta dhulka looga dhufta, labada macno ay noqon kartaa. Intaa kadib waa Alla leeyahay subxaanahu watacaala, xukunkaasi wuxuu u noqonaya adduunya gudaheeda dulli iyo darxumo. Oo qofka tuuga markii lasoo qabta oo bani aadamka kala dhex keena, si kasta oo geesi u ah waa duloobaya. Wadanka luqadiisa waxaa kamid ah ninka tuuga 40 maalmood ayuu leeyahay, arbaciini bay dhahan sawaaxiliga, 41 maalintuu wax xatooye ku gaara isagoo la fiijina, ilmo iyo naaga fiijinana la dhex marin, khalaas. Marka tuugi la qabta talamale waxay dhihi jira Soomaalida oo kale, waa xukunkii Ilaah bay waafaqsan tahay. Dalika lahum khizyun fi dunyaa. Sooma arag? War maxaa kuu geeyey wax cuntaad weysay qaar la dhaha, sooma arag? Gaajo kuuma geyn, cuqubo kalea u geynayso. Walihaaday ku magacaawday Soomaalida dadna siifan waxaa la yidhaahdaa, dadna saban waxaa la yidhahday u tuugoobaan. Nasli ayaa siifanka la yidhaahdaa oo tuuga tuuguu dhalaya, dadku way is dhalaan. Qaarna sabankay u tuugaan, markay gaajoodaan sabarkii baa ku yaraanaya, ayagoo waxun qaaday is arkayaan. Marka waa kala xugun labadoodi, laa shaka. Min ajli daalika, arrinkaa daraadiisa oo dhibaatadaasi dhacday oo waxaa weeye qisada awalkeedii ah, ayaan katabna u waajibinay buu leeyahay Alla calaa bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisa korkeeda, annahu arrinkii inuu yahay man qatala nafsa, naf qofkii dila, bikayri nafsi, naf la-aan, aw fasaadin, qas iyo fasaad ay samaysay daraaddeed, fil ardi ay ku samaysay dhulka gudihiisa, fakaanamaa wuxuu la tooyahay qatala naasa, dad mid laayay, jamiican gadigood. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya, fakaanamaa wuxuu la tooyay axya naasa, dad mid nooleeyay, jamiican gadigood. Walaqad jaa-ahum waxaa u timi rusuluna akhyaartaanada bilbayinaati, xujooyin cadcad. Uma ina kathiiran, in badan oo minhum kuwaa kitaabada iyo rususha loo soo diray ka mid ah, bacda daalika, bayaanka Ilaah xaggiisa ka yimid kadib, fil ardi, dhulka gudihiisa, lamusrifuuna, waa kuwo ku xadgudba, gaalnimo iyo macsiya ku sameeya. Inamaa in kalama jazaau aladiina, kuwa abaalmarkoodii, yuxaaribuuna Allaha, alla la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayascawna, haddana soconaya, fil ardi, dhulka gudihiisa, fasaadan, qas iyo lab, an yuqataluu, in la laalaaya oo dilka lagu fogeeya. Fasharid bihim man khalfahum lacalahum yadakaruun. Birta in laga asla, aw amase yusallabuu, in la taago oo nolosha waxaweye gudaheeda ama markii la dilo kabacdi jirkooda waxaweye meel fog intii kor loo qaada darbi lagu musbaara ama wax lamid ah. Aw tuqatac, in laga gooyo, aydiihim, gacmooda, wa arjulum, lugooda, min khilaafin, si isdabamara, gacanta midigtii, lugta bidax, saasaa laisu raacinaya. Alla wuxuu leeya aw amase yunfaw, in la masaafuriyo ama la xira oo la qabira, min al ardi, dhulka xaggiisa ama oo dhulka gudihiisa. Waxaa la xirayaa jeelashaa la geyn, xabsiga muddada loo dheerayn. Dad fara badan baa sidaa lagu sameynaya, ama ehe waa laga fiijinaya sidaan sheegnay. Haddii ay fasaadkooda yaryahay, qaar baa xoogaa burintaasi la burinayo keliya ay ku filan tahay. Daalika waxaasi lasoo sheegay lahum waxaa ugu sugnaaday khizyun, dulli iyo darxumo, fi dunyaa, adduunya gudaheeda. Walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati, aakhira gudaheedana, cadaabun, cadaab, cadiimun, weynin badan. Ila aladiina, qoladii mooyaane, ciqaabkaas waa laga soo reebay, taabuu toobad keenay, xumaantii ay ku jireen kasoo laabtay, min qabli an taqdiruu, intaadan gacan ku dhigin, calayhim, korkooda. Faclamuu, ogaada, ana laa yabweyne kafuurun, alla u dhaafid badan inuu yahay kuwa toobadkeena, raxiimun, muminiinta u naxariisa. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyo, itaqu llaha, alla ka baqo, wabtaquu jariya ilayhi, alla xaggii u jariya, alwasiilata, taaca idin gaarsiisa, wajaahiduu, ku dagaalama, fii sabiili, alla wadadiisa, lacalakum, mudnaashadiina, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Halkaa iyaduu Alla subxaanahu watacaala faraya addoommadiisa. Marka waa iimaan iyo taqwa iyo wasiila. Wasiilada marka waa daacada ama qurbada, waxaa Ilaahay loogu dhawaaday daacada ayaa la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyayow, ittaqu llaha, alla ka baqo, wabtaquu jariya ilayhi, alla xaggiisa, alwasiilata, taaca iyo qurbo alla u dhawaasho ajriya. Waa camalka qofka si kasta oo waxaweye u sameeya Ilaah subxaanahu watacaala inuu gaarsiiyo waxaa keeni kartaa inuu camalkiisa camal toosan yahay, isagana cubuudiyada addoonnimo u niyeysta, sidaa uu marka ku ilaaliya camalka.
Wasiilada macaanideeda Qur-aan kusoo aroortay waa laba. Midda aan soo marnay oo waxyaabaha Ilaahay lagu gaaro waa camalka laftiisa, daacada Ilaahay ee qurbada. Waxaa kaloo daliil kusoo arooray mansila nabiga subxaana wa tacaala la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay siiyey casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Ereygaas Suurat Lisra baan kusoo maray. Xadiis saxiix baa kusoo arooray uu nabiga leeyahay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah baa arrinkaasi loogu talagalay, waxaan rajaynaya inaan aniga noqdo. Walihaada aadaan kastoo la aadaamo, salaad loo aadaamo, gadaasheeda waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah min asunani ah in nabiga loo weydiiya wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, in sidaa la yidhaahda baa sugan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, ittaqu llaha alla ka baqo, wabtaquu jiriya ileyhi alla weyne xaggii alwasiilata taaca iyo qurbo u dhawaasho ah, wajaahiduu fii sabiilihi wadadiisana ku dagaalamo, lacalakum mudnaashadiina tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina waxaa kafaruu gaaloobay low ana lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ahaaday jamiican gadigii, wa mithlahu kaa la jirkiisa, yacni mid lamid ahna macahu la jirkiisa uu ahaaday, liyaftaduu bihi si ay isaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteeda cadaabkeeda, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum xaggooda, walahum waxayba leeyihiin wax laga aqbalo warkeedaaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yuriiduuna waxayba doonay doonaan oo isku dayayaan markay naarta galaan an yakhrujuu min annaari, naar inay ka baxbaxsadaan, wamaa hum weligood iyo allahoodna ma ahani bikhaarijiina minha kuwa ka baxa naarta xaggeeda, walahum waxay ku leeyihiin inay ka baxaan warkeeda daa'e cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah, weligood iyo allahoodan faaruqaynin. Way imaani doontaa fii suurati Annisaa, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Ina aladiina waxaa kafaruu gaaloobay low ana lahum hadduu ahaan lahaa maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ahaaday wamithlahu in la ego macahu la jirkiisa ahaatay liyaftaduu bihi siday isaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda cadaabkeeda, maa tuqubila lagama aqbalay minhum xaggooda, walahum waxayba leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Yuriiduuna waxay doonayaan way isku dayi doonaan, waa soo marna ayada kale, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha min qamin, aayad kale kusoo mar, murug iyo tiraanya iyo sirac iyo saxariir ay meesha waxaaway la joogaan, isku dayayaan, laakiin meelay u cararaan iyo meelay u baxaan toona male. An yakhrujuu inay ka baxaan bay doonayaan mina naari naar xaggeeda, wamaa hum mana ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxsada minhaa naarta xaggeeda, oo meel inay u cararaan suurtagal maa. Walahum waxayba leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun nagi ama joogta oon weligii waxaaway kala go' lahayn. Wasaariqu wasaariqatu, ayaddan waxay tilmaamaysaa xukmu asariqa. Sariiqadana waxay ka mid tahay baababka waaweyn ee mucaamalaadka qeybaha la dhaafiqi islaamiga looga hadla. Xoolahan aad arkaysid Ilaah wuu ilaaliyey. Waxyaabaha gaalada hadda dadka ugu sheekeeyeen aan garanayn diinta Ilaahay ama muslimiinta diintooda markay ka fogaadeen waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa dhaqaalo, dhaqaalo, dhaqaalo. Islaamnimada siday u hagaajisay wax uu hagaajin kara ma jirta. Adduunya tii tagta tan soo socota labada walaa hadda midi joogta. Waxyaabaha hadda la arkayo waxaa kamid oo maxsuuska ah ee mutacaarafka adduunyada hormartay ee lagu magacaabay caalamka koobaad, kan labaad, kan saddexaad, waa la kala qaybiyey. Dadka dabaqaad ay isu qaybinayaan. Tuugnimada heerka ay gaaraysa, sharikaadka ugu waaweynaa raggi lahay baa waxaday ama wax dhacaya, iyadoo markii la fiiriyo laga yaabo naagta iyo cunug oo keliya, ama qaarkood ayba xitaa xilo lahayn oo boqolaal shaydaan uu iskala tumanayo. Waxa maxaa keenaya iimaan daridan? Waxaa keenaysa xariga Ilaahay waa laga furtay. Markastoo Ilaahay laga fogaada, bani aadamka ciriiriguu sii galaya mar walba ka dambaysa. Marka waxaa la ilaaliyey xoolaha, waxaa la ilaaliyey nafti, diintii baa la ilaaliyey. Waxaa kaloo la ilaaliyey waxa loo yaqaana cirdiga. Cirdiga waa bani aadamka nasabkiisa. Intiiba ayaga way dabamareen. Tii nasabkeed maxay dhaheen? Wax walba waa iska firi. Naag inta lasoo dhaafay ayaad arkaysa adduunka wuxuu marayaa raggii inay waxaa weeye laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar isu raacaan, ama guruub dhan oo la dhahayo waxaa loo sameeyey sistamo national ah oo xuquuq ay leeyihiin oo hadal ay leeyihiin oo kaale intay soo dhaaftaa caalamul islaami baa lasoo gaarsiiyey. Geeska Afrika Soomaaliya u dambeysay baarlamaanka wixii laga sheegay waa wax mutacaaraf.
In lagaga hadlay qaniisnimo iyo in waxaa kusoo xigtay in ilmaha isbitaalo loo keeno, dhakhaatiir oo la wada jaro oo ninkii laga dhigay naagoo dabada laga duleeliyay. Waxaasaa kusoo xigtay. Wax shay mutacaarifo. Ayaga laftooda taariikhdooda markaad akhrisid, 100 sano waxa ka horreey waxan waa qariibsan jireen, wadamada qaarkood kama jirin. Haddase waxay ka noqotay wax nidaam ah oo la mari karin. Hoogga ay ka qaadeenna ninka luqadooda garanaya ama dhex tagay hala weydiiya. Xoolahan marka la leeyahay hala ilaaliya, waxyaabaha lagu ilaalinaya xuduudda Ilaahay baa ka mid ah. Qof allaale qofka gacan dhaafa oo ay sugnaatay inuu tuug yahay, miisaankii shareecada ay saartayna wixii ay gaaraan gacantiisa la goynaya. Waxaa dhacday qiso ka dhacday Shaam. Nin caalim ahaa oo nin adiib oo shaacir oo gabayaa weyn ahaa baa ayadan macnaheeda ka shakiyey. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa laga akhrin karaa qofkii Ilaah waafajiya. Wuxuu dhahay gacanta kaligeed qofka markii la dulmi sameeya ama haddaa gacantan dhibaato lagaaga geysta, diyadeeda waa nisfu diya. Gacanta hadday tagta qofka niskiisaa tagay. Wuxuu dhahay gacanta noocaas oo qaalnimada ahayd oo dahab haddii lagu qiyaaso xoolo tiro badan ahayd baa waxaa loo goynayaa diinaar. Xukunka Ilaahu yaraysa. In allaala intuu hadalkaasi gaaray waxay fatwoodeen ninka in la dilay. Uu ka cararay magaaladiisa. Yadun bikhamsi mi'iina casjudin wudiyad maa baaluhaa tuqdacu waxaa weye birubci diinaari, tanaaqudun maa lana ila sukuutu lana wa an nacuuda bimowlaana min annaari. Ereygaas markuu dhahay waxaa layidhi ninkaas meel allaala meesha lagu arkay adduunyaha la dil. Nin shaami buu ahaa, Macaratu Nucmaan meesha la yihahda Xalab meel u dhow, waa meel macruufa, Abu Calaa Almacari. Maalintaasi siduu usoo cararay noloshiisa inta ka dambe dhudhuumashuu ku dhamaystay. Alxaasil, xuduudda Ilaahay alla wuu ilaaliyey, xoolahana waa la ilaaliyey. Ilaahayga ilaaliyey haddii mar la gacan dhaafana wax kasta oo xuduud oo la sameeyo o dhan waxa ilaalinaya male. Saa daraaddeed gaalada maanta waxay ogaadeen waxaa loo yaqaano Islamic banking waxaa la yihahda ama albunuuk alislaamiya. Waqti hore adduunyada kusoo yaraatay, inkastoo dadaalo badan oo wadamo islaamiya ay sameeyeen ay jiraan, in wax kaloo lagu ilaalin kara ay jirin. Bangiyada ribada waxay sameynayaan Islamic windows wax la dhah ama nawaafid alislaamiya fi lbunuuk aribawiya. Alxaasil, waa masalo kale, kuma mashquulayna. Xoolahan aada leedahay Ilaahay baa kaaga aqoon badan, sida loo ilaaliyana isagaa ku baray. Cid allaale cidda kugu soo xadgudubta naftaada, cirdigaada, diintaada waa la ilaaliyo, Ilaah baa ilaaliya. Qaala tacaala: wasaariqu, waxay kasoo horjeedaa bay dhahaan culimada, horena waa usoo marnay, azaaniyatu wazaani. Gogoldhaafka markii laga hadlaya dumarkaa la hormariyay, maxaa yeelay raggu khariisadooda iyo dumarka markii la yidhaahda inta uu ninka ragga ah u fudud yahay inuu ku dhaco way ka shar badan tahay dumarka. Dumarka haddii fasaadaanna, nabiga wuxuu noo tilmaamay ambiyaau Bani Israa'iil diintoodii markay ka tageen, culimadoodii waxay noqdeen in badan oo kamid dad fasaadsan oo laaluushii balaayo qaata. Ayaday ku imaanay doontaa. Shacabkoodiina waxay ka fasaadeen xagga haweenka, bulshada dhan saasay ku baaba'day. Balaayada koobaad dumarkay ka bilaabatay. Bulshadana intay haweenka dhowrsoon yihiin bulshada way dhaqmaysaa, taariikhdana way sii jiraysaa nasabkeeda inta ugu badan. Meeshan waxaa laga sameeyey ama yani aayadda tartiibka ay soo saartay, tuugga ninbaa u badan ila alyowm waa mutacaarif. Bal hadda waxaa kusoo badanaysa maanta magaaladeennan markaad tagtay meelahay lacagta taalla, bangiyaasha iyo xafiisyada ganacsatada, dadka milyoneerada ay leeyihiin dumaraa fadhi, kaasheerada maqaaxidaha billions laga cadeynaa dumaraa fadhi, bangiyaasha islaamaha fadhida qoorta taaga. Oo kuwa maxaa ugu soo bateen meesha? Gabadha hadday wax badan kaa qaadi maysa, hadday wax qaadays wax yaroo dahab ku gadatay, katiinado faraatigo waxay ku cilaabatay kaa qaadan. Ninkaas waxaa laga yaaba kii adiga aad wax soo bart copy and paste inuu dhahaa waxaa waye saxiixaaga 1 bilyan oo lacag deyn kugu qaata. Ma dhahda mase ma dhahda? Islii intay ka dhacday dad isku hayba, dadka ganacsatada dhan way yaqaanaan. Rag badanaa saa ku ceertay habeenimo caalamul islaami. Markaa taariikhda akhrisayna, dad baa heer gaaray ilmahooda ay jaqora noqdaan, ay magaalada galaan, ay xabag cabaan. Heerkaasaa la ceertay. Marka ganacsiga marka loo dhiibanaa dumarka ee la leeyahay lacagta ayaga, yani meelaha qaar looma dirayo, waa daciif. Bangi inta lacag la duubduuba qaad la dhiima, raggaa loo dhiibi taasoo bastoolada iyo bantaqyo wata, naag dhexda xirna qor wadato lacag daba socota arki wey taamaba awoodaba. Maxaa yeele farakana hadday leedahay wax yar hadday dareen caadifadaa lagu badiyay, waxay gacanteeda ku jira waa tuuraysaa. Tuuga yaa la hormariyay? Nin rag ah, dumarka kuma badna. Taariikhda dib u fiiri, dhaqanka markii la fiiri, xukunka Ilaahayna waa saas.
Gacanta markii la dhahaa xunna oo gogashana dumarka ku badan. Soomaali waswaaskeedaa batay waxay dhaheen cagtaada ama saantaada oo habeen joogtay habeentaadaba Allaa lagu deeya. Waxaas wax jira maaha. Heer waxay gaartay diinta ay soo geliyaan ay dhahaan ilmaha markay dhintaan oo taqliinta lagu aqrinayo ina heblaayo aldhi. Waxaas wax jira maaha. In badan waan sheegay Suurat Alaxzaab aan kusoo marnay, hebel hebel udcuhum liaabaa'ihim. Nasabka waa sida Ilaahay u dhaliyo qofka aabihiisa loogu abtirina nolol iyo geeri kadib, xumaan hadduu sameeyo, hadduu wanaag sameeyo intaba. Qaala tacaala: wasaariqu tuugi wasaariqatu tuugaydi, ayada lafteeda waxbay xadaysaa, gadaal baa la mariyey. Zinadiina raggi baa gadaal la mariyey, ayagaa lasoo hormariyey. Faqdacuu gooya, taqliib baa la sameeyey, rag baa waxaa weeye jamac rageed baa laga dhigay. Faqdacuu jara aydiyahumaa labadooda gacmood. Maxaa loo goynayaa? Jazaan abaalmar, bimaa kii dartii lagu abaalmariyay, kasaba ay galabsadeen, nakaalan ciqaabid oo minallahi alle xaggii ka ahaatay. Xoolahanaad soo shaqaynaysa 20 sano, 30 sano, 40 sano, in saacad daqiiqad lagaaga qaado xeelad ama xoog, wax Ilaahay subxaanahu watacaala intaa xukunkiisa cadaaladda la gaaro naftaada waxay ku siinaysa mise u dhintay dad noocaas oo u dhintay way badantay. Intaa aragtay ama aada maqashay aad bay u badantay. Xoolaha Ilaah wuxuu ku tilmaamay qalbiga bani aadamka inay saameyn ku leeyihiin. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi wa atalmaala calaa xubihi, Qur-aanka laba jeeray kusoo aroortay. Allah wuxuu leeyahay wallahu alcasiizun, waa Alla addoommadiisa oo dhan ka adag ee meel mariya, wuxuu rabana sameeya, ciduu doonana waxaa weeye meel mariya, xakiimun haddana maamul wanaagsan. Oo markay gaalada waxaan ka hadlaya maxay dhahaan? Muslimiinta waxaas ay leeyihiin, saasay aaminsan yihiin, qof nool in gacantiisa la gooyo inta ay xumaan sameynayn arki mahayaan. Rag fara badan baa lagu maxkamaday waxaan oo kale, meelo qaar intay ku tafsiireen sidaan oo kale la yidhi constitutionka waddankay ka hor imaadsan tahay. Alxaasil diintaada gorgortan meesha ay ku gasha meel lagu nagaado ma aha. Waana arkaysaa maanta caalamul islaami Soomaaliya u dambeysay dadka qaxay baa soo aragtay meel aan la ogoleen xukunka Ilaah in la sheego. Intaasoo dhibaato kadib, faman taaba qofkii toobad keena min bacdi dulmihi, gardarro markuu sameeyey tuuggi waaba soo toobad keena, waxaan rabaa inaan Ilaahay usoo laabta, madaalimtii aan galay inaan soo celiya. Made waxyaabaha qaarkood maba gudi karaba bani aadam. Qofkii 20, 10 sano, 30 sano tuug ahaa wuxuu ku gudaa wuxuu sameeyey suurtagal ma aha. Cadliga Ilaahay arag. Faman taaba qofkii laabta min bacdi dulmihi, gardarada uu sameeyey kadib, wa aslaxa hagaajiyey xumaantii uu sameeyey, fa ina Allaha eebaweyne yatuubu waa noqdaa calayhi cala taa'ibi. Ilaah subxaanahu watacaala yani mataaban baa imaani doonta laabashada towbada waa rujuuc. Ilaahay uu ka toobad aqbalay addoonkiisa towbadiisa xumaantii uu galabsaday, maadaama uu ka towbad aqbali raba towbada waqtigeeda iyo la yimid asbaabteeda. Ilaahay toobaduu jecel yahay. Meelo badanna waa kusoo marnay inuu Ilaahay dadka towbada waxaa weeye toobad keena uu Ilaahay jecel yahay, waana imaani doontaa. Maxaa yeelay in Allaha eebweyne kafuurun waa lagu dhaafitaan badan dadka toobadkeena, raxiimun muminiinta waa mid u naxariista. Way sugan tahay bacdu almuslimiin taariikhda iyagoo socdaan dad safareeya baa habeen waxay kusoo aadeen meel. Markaas waxay dhaheen war meeshan aan dhaafin caawo, meel heblaayahana geynin oo maxaa jira ninka tuuga oo hebelaayo xirtiisa ama dadkiisi baa nagu sugaya, waa halis. War maxaa dhacay? War ninkaas haddii aan gacanta ugal caawa na laynaya. Shawtuuga meesha iyadoo fadhiyaa waa dhegeysana agtara. Alcaasil ninkii isaga hadalkii baa Ilaahay qalbigiisa geliyey. Markii dambena dadka muslimiinta taariikhda xilligaa noolaa dadka ugu toobad wanaagsana oo ugu waxaaweye hadallo fiicna uu ka mid noqday. Ilaah baa ka toobad aqbal. Qiso kale caalamul islaami ka dhacday, niman tuugaa waxay qabteen niman safar ah, wax alaala waxay wateen oo dhan ay ka qaateen, ilmo yar mooyaane oo dadka kamid ah. Wixii si yaraa waa la gacan cunugan wax weyn ma xambaarsanaa le soo bahashaan ma xambaarsan lacaga ka buux. Dadka weyne ambaa la qabtay, waa la camashooshay, gacantaa jeebka laga geliyay, ilmo yaraa meeshuu iska taagay. Cabbaar markii dadkii lahay kabacdi nin tugu ninkii soo ag istaagay, ware maxaa wadaa? Lacagaa wadaa. Ilmo yara meeqaa inta oo la yaaba cunugan xunkaa intaasoo lacag jeebkiisa ku jirtaa. Waa baxay, dadkii baa meel la fadhiisiyey. Ninkii makuubaha tuugada u weynaa oo sheegay, waryaa cunugaa yarka wuxuu leeyahay lacag noocaasaan wadaa. War ii keen waa cunug soo bixi, waryaa lacagta soo bixi, lacagta hirrig waa la tiri.
Maxaa u sheegtaa layidhi? Waxaan u sheegay, u dhahay, hooyadii markaan aniga kasoo tegaya ila dardaarantay, waxay igu dhahday intaad iga maqan tahay waxaan kuu dirsaday diin Ilaahay, waxaan ballan kugula galay inaadan been sheegin. Beenta meesha koowaad oo laga indilaaqayo halaaga ka bilaabanayo. Ninka aad buu u saamoobay, wuxuu dhahay cunugan yarka ah baa hooyadii dhashay ballanteeda ilaalinaya, annagana Ilaahayga weyna ciri dhul lahaa ballantiisa ka baxa. Safarta xoogaageeda oo celiyey, halkiibuu dadka ka kaxeeyey, halkuu ku toobad keenay. Marka bani aadamka dhibaatuu Ilaahay u gelin karaa towbadda, keyrkiis baa laga tusi karaa fasaadkii isagoo ku guda jira Ilaahay towbadda waxaa u bidhaamin karaa, sabab kaleetuu Ilaahay ugu bidhaamin karaa subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: wasaariqu tuugii, wasaariqatu islaantii tuugada ahayd, faqdacuu aydiyahumaa gacmooda ha la gooyay. Intaa hore la goynaya kafka ama intaa yadka waxaa layidhaha gacanta oo dhan, laakiin intaan baa la jaraya asal ahaan, gadaal looma goynayo. Jazaan abaalmarin daraaddeed, bimaa kii lagu abaalmariyay kasabaa ay galabsadeen nakaalan waa jin ama cabsigelin oo minallahi alla xaggiisa ka aatay. Nakliga waa qofka ka dambeeya inuusan waxadin. Meel allaala meesha xuduudda Ilaahay lagu fuliyana ammaankeeda aada buu u badanaya. Way sugan tahay, waad aragteen xaramka dukaamada calal yaraa saa looga xiraya, waxa u dhawaan kale male dahabkii alaabtaa kale la ninkii, laakiin kullaaba wadkiisaa gale baxsan baa la daldalaya si fiican. Meelaha qaarkood dadkii joogay taariikhda culimmadu markay nooga sheekeeyeen, maalin kasta intaasoo qofaa lagu dili jiray, ilaa saaxooyinka hadda waxaa lagu fuliyay la dadku way tooseen in badan cabsi, nin walba gacantiisa ama luquntiisa u cabsoonaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wallaahu alcasiizun, alla adoomadiisa ka qaalib oo ka sarreeya, xukunkiisana meel maraya, xakiima maamul wanaagsan. Faman taaba qofka soo noqda min bacdi dulmihi gardaradiisa kadib, wa aslaxa wuxuu u qaldayna hagaajiyey, fa ina Allaha eebaweyne yatuubu caleyhi uu ka toobad aqbalay. In Allaha eebaweyne qafuurun waa la dhaafitaan badan, raxiimun waa alla u naxariista. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha eebaweyne lahu keliya inay usugnaatay mulku samaawaati ceryaal hanashadoodii, walardi dhulalayaal hanashadood. Yucadibu wuxuu cadaabaa man yashaau ciduu doono bicadlihi, wayakfiru wuxuu u dhaafaa liman yashaau ciduu doono biraxmatihi. Wallaahu allana qafuurun, wallaahu allana calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii korkiisa qadiirun alla kare ayuu ahaaday subxaanah. Alam taclam miyaadan ogeyn an Allaha eebweyne lahu inay usugnaatay alla keligii mulku samaawaati ceryaal hanashadoodii, walardi dhulalyaal hanashadood. Yucadibu wuxuu cadaabaa man yashaau ciduu doono, wayakfiru wuxuu dembi dhaafaa liman yashaau. Laan baa la geliyay, way ka duwantahay raxmadda Ilaahay waasacnimadeeda. Cadaabka carada Ilaahay subxaana watacala naxariistiisa ka waasacsan. Wa raxmatii wasicat kula shayin, xadiid qudsi baa soo arooray, ina raxmatii wasicat qadabii, wa xadiid lqudsi. Wallahu allana calaa kulli shayin waxa la arkay idilka kulliga qadiirun alla awooda ayuu ahaaday subxaanah. Yaa ayuha rasuulu rasuulkaanow, laa yaxsunka yayna ku murugelinin aladiina waxaa arrinkooda yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimo gudaheed. Maba soo islaamiba, gaalnimadoodii ayay la imaadeen. Meesha adiga aada joogtid ayadda way imaani doontaa. Waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi, fii nafsi suuray ku imaani doontaa. Min aladiina kuwa ah qaaluu yiray aamanaa waxaan rumaynay biafwaahihim bay ka dhaheen afkooda, walam tu'min ayagayna rumaynin quluubuhum quluubtooda. Wa min aladiina kuwa ah hadduu yahuudoobay samaacuuna waa kuwa dhageysasho badan lilkadibi been daraaddeed, oo adi markay ku ag fadhiyaanay ku dhageysanayaan inay beri waxun kaa sheegaan unbay rabaan. Ama lilkadibi liajli lkadibi been daraaddeed bay kuu dhageysanaanoo anaa dhegtaydu kusoo maqlo kuleeyahay been buuna sheegaya. Samaacuuna waa kuwa u dhageysi badan waxaad sheegaysa liqowmin dad daraadood aakhariina kale kuwaasoo lam ya'tuuka aan kuwa iman. Kuwaan marka imaanaya meesha waa basaasiin ardaal warxungeys, kuwa bannaanka jooga soo diray, kuwa wax soo diray. Marka wixii ay kuwaan maqleen u sheegi maayaan, been bay u sheegayaan. Oo maxay samaynayaan? Yuxarifuuna waxay rogayaan ama ay gedinayaan alkalima kalaamka Eebe subxaanah min bacdi mawaadicihi markuu alla dejiyey kadib. Xaqa markay maqleen kabacdi bay qalluucinayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa wax soo diray lam ya'tuukadaas ay ku xiran tahay. Kuwan la dirayo dardaaran ay la soo dardaarmeen waxay ku soo dhaheen in uutiitum haddii la idin siiya haadaa waxaan annaga meesha ku hayna wax lamida fakhuduuhu soo qaata oo noo keena, wain lam tu'towhu haddii aan la idin siinin waxaan anaga meesha ku hayna maxaan ku yidhahdaa lamid ah Faxdaruu, iska ilaaliya waxaa ilmaha iyo reeraha dhex keenin, xaqi ay diidayaan. Nabiga ayaana la hadlay calayhi salaatu wasalaam: waman yurid illaahu, qofku alla doono, fitnatahu, baadinimadiis inuu Ilaahay baadiyeey, falan tamlika, uma hanan kartid, lahu isaga, min Allaahi, alla weyne xaggii, shay-an, haba yaraatee wax. Ulaaika, kuwa adig kuu imaanaya, kuwa xumaan kula soo dardaarmay labadaba, aladiina waa kuwa lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yutahira, inuu nadiifiyo, quluubahum, laabyaalkooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunya gudaheeda, khizyun, dulli. Walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati, aakhira, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weynin badan. Samacuuna waa kuwa maqlid badan, lilkadibi, been daraaddeed waxay kugu dhagaysanayaan waa xumaan. Akaluuna waa kuwa cunid badan, lisuxti, suxut in la godo, xaadana waa sugantahay qiro kale. Xumaanta ayay dhagaysi badan yihiin oo beenta ah, xaaraantana waa cunid badan yihiin. Akaal waa calaa wasni facaal. Fa in jaa-uka, haddii ay ku yimaadaan oo adiga taxaakum ay kuusoo sameeyaan, faxkum baynahum, kala xugun. Waa isagaa la siiyey nabi calayhi salaatu wasalaam. Aw amase acrid canhum, ka jees, waridhaafadhi inkaaray kuu dhacday. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato, falan yaduruka, kugu dhibi maayo, shay-an, waxba. Oo markay kuu imaanaan lafteeda xaqdoon mahe, waa ardaalnimay u socdaan, adoo ay ku daalinaya, xukunka Ilaahayna way ogsoon yihiin. Wa in xakamta, haddii aada xuguntid ood ayaga kala garnaqdid, faxkum, ku xugun, baynahum, ayaga dhexdooda, bilqisdi, cadaalad iyo gar cad oo xugun eeba ah. In Allaha, eeba weyne, subxaanahu watacaala, yuxibu, wuxuu jecel, almuqsidiina, kuwa daacadda ah. Qaasid iyo muqsid baa kala jira. Qaasidka waa qofka jaa'irka ah ee daalimka ah, xukunka Ilaahay qalloocay, bini aadamkana dulmiy. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituuna. Qaasidiinta marka waa kuwa ardaasha ah, xukunka Ilaahay qalloocinaya, hawadana dadka ku maamula. Kuwa xukunka Ilaahay wax ku maamula muqsitiin baa la yidhaahdaa. Alla wuxuu leey: wa kayfa, sideeba, waa la yaabid, yuxakimuunaka, ay kugu soo xuguntamayaan, wa cindahum, agtooda xaal u ahaaday, atowreetu, kitaabka Towreed la yidhaahda, fiihaa, xaal u ahaaday Towreed gudaheeda, xukmullaahi, xukunka Alle. Uma yatawallawna, haddana say u diidayaan markay xukunka kuu dhiibteen kadib, min bacdi daalika, hogaansamid ay ku hogaansameen in adig kala gal waxaaweye u kala garqaadid. Alle wuxuu leey: wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaanin, bilmu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Waxyaabaha sugan waxaa kamid ah aayaddaa hore ee yaa ayuha rasuulu, wayna imaani doontaa. Yahuud waxay sameyni jireen dhaqankooda, sida xadiis saxiixa kusoo aroortay sabab wuruudkeedana. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa maalin waxaa loo soo diray Usaama ibnu Zayd. Zaydka Zayd ibnu Maxamed baa la dhihi jiray, qisadii Suurat Laxzaab baa kusoo marnay. Usaama waxaa la yihahdaa xibu xibi rasuulillahi sal alla alay wasalam. Zayd nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Usaama buu dhalay. Qiso waxaa way cajiib bay leeyihiin labadooda. Marka ninkanuu ninkii uu nabiga jeclaa ah, ninka uu jeclaana u dhalay, baa arrin loo keenoo layiri Islaam dadkii ahlu khayrka ahaa ama dadka iyaga ammaani jireen, odayaashii ay dadka magaca lahaa kamid ah, wax xaday. Qoyskaana waa qoys fiican oo dad lacag gacan dhaafi karo, gabadhooda meel fagaaro loogu fulin kara, xugun Ilaahay ma ahay. Bal rasuulka Ilaahay aduu ku jecel, waxaa tidhahdaa bal xoogaa qoladaha la iska daaya. Nabiga uu ka xanaaqay, markaas ayuu ku dhahay: atashfacu, oo waxaad ka shafaaca qaadaysaa xad Ilaahay xuduudiisa kamid a? Hadalkii uu nabiga hadal dheer u dhaha waxaa kamid ahaa: Faadimo hadday ahaan leed qofta waxaday, gacanteeda waa goyn lahaa. Bani aadam qiimo male haddii xukunka Ilaahay la zuulay. Maxaa yeelay dadka adinka in ka horreeyey waxaa halaaga waxaa kamid ah dadka masaakiinta iyo kuwa aan magaca lahayn ee bulshaweynta kamid ah. Hadday wax sameeyaan, xukunka Ilaahay sidiisay u marinayeen, dilkii, gacangoyntii, tacsiirtii, wixii lamid ah. Laakiin qof taytolle ama qof muuqda haddii waxle waxay samayn jireen ay iska dhaafi jireen, ay ka jeesan jireen. Waxaa dhacday markii laba dadkoodii waaweynaa oo magaca lahaa kamida oo nin inaagaa zanaystay. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Su-aal uu weydiiyey: maxaad ka heshaan oo ikugu qoran Towreed? Towreed waxaa noogu qoran dadka in la ceebay, dameeraa la saara, gadaal gadaala loo jeedina, dameerka dabadiisa qofka wejigiisa loo jeedina, wejigaana waxaa laga marina wax madow sidii qadiidka oo kale. Markaasa marka ilmaha iyo daba qayliya la dhaa xaafadda la dhex marin, intaas basaa lagu sii dayay. Towreed ha la keena. Qul faatuu bitawraati, Towreedaa la keenay.
Towreedka marka nabi calayhi salaatu wasalaam isaga ma garanaynin oo laguma soo dejinin. Cabdullaahi ibnu waxaa waye Mubaarak may Cabdullaahi ibnu Salaam baa kamid ahay dadka xifdisanaa oo yaqaanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi wuu garab fadhiyaa. Mar allaala markii la akhriyey, ninka wax akhrinayay ayaduusaan gacanta u saaray, sida usoo laqbeynaya ka booday meesha kale ka bila. Rasuulka Ilaah waxaad ku dhahdaa, war gacanta meeshuu saaray ka qaad. Gacanta haddii laga qaadaba, saxaabiga wuxuu leeyahay qoraalkeeda markaan fiirinay aayaddii oo caddaan badan oo muuqato saas sida kitaabka Ilaahay ugu soo dejiyay nabi caleyhi salaatu wasalaam xukunkina ah ayaa meesha saaray. Marka Ilaah baa sidaa la wafiiha xukmullaahi, macnaheeda waa sidaa. Marka Alla wuxuu leeyahay samaacuuna waa kuwa maqlid badan kuwa lilkadibi been daraaddeed, akaaluuna waa kuwa culus badan la socotay xaaraanta cad. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan faxkum baynahum kala xukmi aw acrid canhum ka jeesa. Wain tucrid canhum haddaad ka jeesata falan yaduruuka shayan wax kugu dhibi maayaan, kuu banaantay ka jeesasyadooda. Wain xakamta haddii aad u kala garnaqda faxkum ku garnaq baynahum ayaga dhexdooda bilqisda cadaalad. Oo ayaga maxay samayn jireen? Laaluush iyo hebel jeclaysi ay samayn jireen. Taa adi iska ilaali. In Allah ayagu weyne yuxibu wuxuu jeclay almuqsidiina kuwa caadiliinta ah. Xukunka Ilaahay meel mariya. Wa kayfa waa la yaabay sideeba yuxakimuunaka kugu soo gartagayaan ama ay kuga soo xuguntamayaan. Wa cindahum agtooda waxaaba ahaatay atowraatu towraat, fiihaa towreed gudaheeda waxaa ku sugan xukmullaahi xukunka eeba waxay adiga ku weydiinayaan xukunkeedii ah. Uma dabadeedna yatawallowna way ka jeesanayaan min bacdi daalik, markay adig qaadi kaa dhigteen oo xukunkii Ilaahay nagu kala saar ay ku dheheen haddana sii diidayaan. Idan waa eedaro kale. Wuxuu leeyahay Alla wamaa ulaaika kuwaasi maba ahani bilmuminiina kuwa Alla rumeeyey. Inaa annaga ayaa anzalna towraata towraat soo dejinay uu leeyahay Eeba subxaana. Fiiha gudaheeda waxaa ahaaday hudan hanuuni wa nuurun iftiin. Yaxkumu biha waxaa wax ku xukmini jiray towreedda annabiyuuna nabiyaasha Alle, alladiina nabiyaasha aslamuu Alle wadadiisa ku hogaansamay, liladiina akhyaar bayna ku xukmin jireen hadduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna culammada waaweyn, culamaa ulyahuud baa rabbaaniyiin la yihahdaa, meesha ayagaa loola jeedaa. Kuwaasna waxaa weeye kuwa Alla loo nisbeeyo daacad ahaa culamadii ambiyada Ilaahay markay tageen ama la noolaana kitaabka Ilahay wax ku xukumi jireen. Wal axbaaru kuwa cilmiga badnaa, jamcu xabrina axbaar lagu jamciyo, waa culamaa ulyahuud kuwa noocaasa oo ayada culimada qeybo kamida cilmiga markii qofka keliya loo aaneynaya xabri la dhihi, cilmiga iyo taqwo markii laisugu daro la tilmaamayana rabbaani baa la dhihi. Bimaa kii dartiiba ayna wax ugu xukumi jireen ustuxfiduu laga ilaalin dalba min kitaabillaahi kitaabka Allo towraada. Wa kaanuu waxay ahayeen culimadii iyo ambiyadaba shuhadaaa kuwa ka markaati ka oo ilaaliya caleyhi cala alkitaabi kitaabka korkiisa. Ee falaa takhshaw nnaasa dad ha ka baqina buu leeyahay aaba Eebe subxaanah. Wakhshawni aniga kaliga iga baqa. Walaa tashtaruuha iibsanina biaayaatii aayaadkayga hamanan adduunyo qaliilan yar. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukumay bimaa wixii anzala Allahu Alla soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga keliya ayaa alkaafiruuna gaala cad ah. Xukunka Ilaahay saddex aayadood baa iska daba imaan doontay tan kow tahay kaafiruun iyo daalimuun iyo faasiquun. Macnahooda in lais wada raaciyana way bannaantahay, in la kala duwan way bannaan tahayo mid walba maqaamkeeda waxaa weeye midda kale way ka duwantay la dhaawaan arki doona. Marka in wadada Ilaahay subxaana watacaala jeexay waxaa ka mid ah xukun taxaakum waxaa la yidhaha meelo badan suuradan ilaa suuratu nisaa suurado kale ay ku imaani doontaa iyadoo aada loo soo celceliyey. Inaa annaga anzalna towraata towraat soo dejinay, fiihaa gudaheeda towreed waxaa ahaaday hudan hanuuni wa nuurun iftiin Alle. Yaxkumu bihaa waxaa ku garnaqi jiray annabiyuuna ambiyadii aladiina kuwa aslamuu toosnaaday liladiina dad bay ku xukumi jireen haaduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna culimada Alle loo nisbeeyna waxbay ku xukumi jireen, walaxbaaru kuwa cilmiga badnaana waxbay ku xukumi jireen bimaa kii dartii ustuxfiduu laga ilaalin dalbay min kitaabillahi kitaabka Alle. Marka ereygaas wuxuu ka duwan yahay Qur-aanka waan soo marnay fii suurati Alxijr, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Ilaahay haddii maanta dadka loo dhiibi lahaa way dayaci lahayeen. Waa arkaysaa maanta meesha la maraayo heer maanta wuxuu marayaa Qur-aankii dadkii lagu dhaliila mataamise waxaa la yaaban gaaladaas xukunkii Ilaahay beenaysay. Annaga lafteena dad badan baa saa ugu gaaloobaya caway imaaneen oo waxaa lagu dhaliilayaa qofkan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mararka qaar lagu dhaliil, ama waxaa lagu dhaliilaya inuu Qur-aanka Ilaahay ku camal falay. Ayaga sidaa markii Ilaahay gacanta ugu geliyay oo layidhi ilaashada kutubtiina way ku dheeleen khalaas.
Anaga si Ilaahay naguma xilin. Waxyaabaha Ilaahayna siiya oo fadliga Alleh waxaa kamid a Ilaah baa diinteena noo ilaaliyay subxaana. Wa kaanuu waxay ahaan jireen culimmadii iyo axbaartii iyo rabbaaniyiinta caleyhi kitaab korkiisa shuhadaa kuwa ilaaliya. Falaa takhshaw nnaasa dad ha ka baqina, wakhshawni aniga iga baqa uu leeyahay Eebba subxaanah. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukminin faya wakhshawni aniga baqa, walaa tashtaruu ha iibsanin biaayaati aayaadkayga tamanan adduunya qaliilan aada u yar, si kastoo ay u badan tahay waan wax waxbay ahayn. Waman lam yaxkum qofkaan ku xukminin bimaa anzala Allahu ilaah wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga keliyata alkaafiruuna gaala ah. Xukunka Ilaahay wax kale la garab dhiga halisnimadiisa waa arkaysaa, meelo badan oo kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy wakatabnaa waxaan dhignay an waajibin calayhim bani Israa'iil korkooda fiiha fi towreeti towreed gudaheeda ana nafsa nafta binafsi naf in loo dilaya, walcayna isha qofkii rida bilcayni il kale in loo ridaayo, wal anfa sanka qofka gooyana bil anfi san kale in loo goynayo, wal uduna dhagta qofka dhag ka gooyo qof kale bil uduni dhag kale in loo goynayo, kii wax gooyaa laga goynaa, wasinna ilig qofkii jibiyana bisinni ilig kalea loo jibinaya, waljuruuxa ama waljuruuxu dhaawacyadii qisaasun waa kuwa siman. Wixii intaa kasoo haray xubnahaasi muuqda waxay leeyihiin marka qisaas waxaa la yidhahdaa qiimeyn, wayna si kala duwan yihiin, mid walbana waxay leedahay xukun gooni ahaaneed hadba intay gaarsiisantahay usteeda. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi, waxaa weeye dhibaatadii oo qofka wax soo gaaray saddex wado way u bannaan tahay: inuu cafiyo, inuu wax qaata, iyo in xukunka loo fuliya oo dha ninkaa wuxuu ii geysta loo geysta. Waxyaabaha shareecada waasacnimadeeda anagana la siiyey kamid tahay, dadka horese qeybo kamid unbaa la siiyey. Fa huwa kaasi kafaaratun dhaafitaan bay u tahay lahu isaga, ama cafintii u celi ama shaqsiga. Maxaa yeelay xaqan qofkan isagaa Ilaahay siiyey, ka tanaasulideeda ama doorashadeedan isagay u laabanaysaa. Waman lam yaxkum qofka aana xukmin bimaa wixii ku xukmin anzalnaahu alla uu soo dejiy fa ulaaika kuwaas hum ayaga unbaa adaalimuuna dulmi baa haddana la yiri meeshaan. Oo tantii hore waxay kaga duwanti taas waa mutlaqu taxaakum oo Ilaahay in laga leexdo wadadiisa waa lagu gaaloobay. Tanna bani aadamka maadaama la sheegay xuquuqdoodii la tilmaamay in loo kala gar eexda dulmi bay noqonaysaa, waana shay mushaahada. Inta wax kala xukminaysa nabiga markuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex meelood laba meelood ahlu naar, dadka qaadiyaasha waa saddex laba waa ahlu naar. Maxaa keenay? Waad arkaysaa maanta kan ugu tabarta yar adduunyuu raadinaya, qofuu iska ilaalinaya, hebel hebelka ilaali intuu leeyahy, marka xaqa ka bayraya khalaas. Ama qaar baa kas u dhex marinaya dulmiga xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala. Aan soo marnay icdiluu huwa aqrabu litaqwa, war cadaalad sameeye, cadaaladaas ayaa u dhawaasho badan taqwada Alle. Alla wuxuu leey wakatabnaa waxaan waajibina calayhim bani Israa'iil korkooda fiiha fi towreeti ana nafsa nafta tuqtalu in loo dilaa binafsi naf kale, walcayna isha tuqfau in loo fujinayo bilcayni il kale loo soo ridaya, walanfa sankii qofka gooyana tujdac waxaa loo jarayaa bilanfi san kale, waluduna dhagtina tuqdac waxaa loo jaraa biluduni dhag kale, udunun oo la reebana waa qiro kale, qiraa'atu ahlilmadiina. Wasinna ilagina tuqlac waxaa loo soo bixinayaa ama qeyb kamid looga jibinayaa bisini waxaa waaye ilig kale. Waljuruuxa dhaawacyadii kasoo hartay xubnaha lasoo tilmaamayna qisaasu waa kuwa siman ama waa kuwa iisu dhiganle. Faman tasadaqa qofka sadaqaysta bihi wixii isaga xaqiisa ahaa ee isaga waxaa weeye muqaabilkiisa uu wax meersan lahaa, fa huwa kaasi kafaaratun bay u noqonaysaa dhaafid lahu isaga. Qofkan waxaan waan ku gaari doonaa suuratu lbaqara markuu Ilaah ka hadlayay dilki, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin. In lagaaga faa-iidaysta adi laftaada cafintaada lama ogola, oo kii laftiisa Ilaah baa le wa adaaun ilayhi biixsaanin. In haddaad walaalka dhiiggiisa cafiso siduu raba inuu kan kaa samaysto maa laa, taa lama ogola. Walihaada waxyaabaha marka tan keliya madaalimtoo dhanna way dhexgelaysaa. Nin baa nin u yimid markaasuu dhaa war gabadhaada si indhoo candhuuf soo marsan, qofka been sheega qof kale waa lakala garan. Ninkan u dhaa marka balaayis kasoo dhig nin wanaagsan oo akhyaar. Gabadha baa la siiyey. Gabadha ninka markii loo gurgaya habeenka dhan oo caynaya, yaa binta bilaash, yaa binta bilaash, Yaa binti bilaash, bilaash waa af Soomaali waana Carabi. Waxaa bilaash waa Soomaali lama dhaha. Yaa binti bilaash maxay tahay? Gabadha adi kula da-da 200,000 oo dollara laga bixiyaa, waa dhowr boqoloo kun oo riyaal, ama waxaa laga bixiyaa 50,000 oo, maxaan ku yidhahdaa, riyaal, dhowr boqoloo dollar, waxaa dhowr kun oo dollar, yani 3500 oo riyaal Sacuudiga kunkii ay noqon. Marka qaarkood maharkooda markuu yahay 100,000 oo riyaal, meeqaa noqonaya marka? Soddon iyo dhowr kun oo dollar. Doonisteeda ku dar, guri la dhisto shardi ah ku dar, hebelay kusii dar, nus milyuun dollar ay noqon. Waa aragtay caalamul carabi, khaasatan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, qofka laba xaasaan leeyahay markuu ay kula yaabaan, wallahda anta shaatir ay ku dhahaan, laba xaasaan leeda miya? Halkoo keliya ma guursan karaa? Maxaa yeelay bahashi kor baa loo qaaday. Waxaa noogu sheekayay macalinka anagii, wuxuu dhahay inta degan Jaziira Alcarabiya, Zahraaniyiinta ragga la dhaha ayaa u qaalisan xagga guurka. Gabadha waxaa laga yaabaa qofka aroos ahaan markii la yiraahdo 800 ilaa 1 milyan oo dollar inay ka baxa. Waa laga tirinaya, maa dahabkeeda keliya laga yaabaa inuu ka bata 50,000 oo dollar. Laga malaya agto meherka waa 100,000 ilaa 150,000. 150,000 oo riyaal 3.75 u qayba, marka insaan soo baxaysa xoolo dad badan oo boosas ay sheeganaya inay ka badantay meherka keliya. Taariikhda Carbeedna waxaa ugu qaal ahaan jirtay ama ugu qaalsaneed gabdhahooda Kinda, nimanka la yirahdo, waa min usuulil Yaman, waa macruuf. Carabta ilaa ay kaga mamaada arqaalisan ama gabar reer Kinda maharkeeda ay ka dhaha, macruuf. Ninka marka muxuu sameeyey? Gabadhi waa cayna, gabadhaas yaa abaa, yaa abuuya, ninka way caynayaa, dhibkaana adaa shalay ii lahaa. Ninka haddaa mahar badan ka qaadi lahayd ama xoolo badan laga qaadi lahayd, maanta iguma caytame. Waa aragtay waxay sameynayaan markay saaxada xaramka marayaan, ilmihii isagaa xambaarsan, masaasada isagaa wada, boorsadeeda dhineed isagaa wada, gacantoona sii jiida. Carabkaas nin Soomaali ku aragoo saa sameyna ma dhacda. Magaalo hadda tilmaami maayo, magaalooyinka kamid a hadda ku yaala Kenya baa waxaa dhacday nin baa gabar guursaday. Dadka nolosha marka la bilaabaya laaflaaf badan baa jira, kuwaan ayagaan caqliga lahayn banaanka iba waxooda ku dhamaysanaya. Waxaa dhacday marka ninkii gabadhi, maasha Allah, waa qisaan goobjoog u ahaa. Gabadhii soo kaxayna marka masaajidka lasoo aadaya, Ramadaan ay ahayd, isagoo marka sida hadda aan sheegayn kala kaxayna xambaarsan ilaa jamaacada masaajidka looga tagay sheekh weynaa oo nin caalim oo Kenya oo dhan laga wada yaqaano, la yiri: "Sheekh, ninkaa maa naga lahays, gabdhaho nagu diraya." Gabdhiyaa ka wada masayray. Sama arkaysa, ninkan waa nin aada u yaqaana waxaas iyo waxaas. Sheekha marka wuxuu dhahay: "Ninkan maxaan ku maagayaa? Ii sheega. Ninkan xaas naagta uu waxaa gacanta jiida ama walaashiisa ama waa xaaskiisa, waa naqaana, waa hebel iyo heble. Haddee maxaan dhahaa? Ii sheega, maxaan dhahayaa? Naagtaada gacanta ha qaban maa dheh." Wax logical ma aha. Saa daraaddeed marka cagsi waxaa hadda laga hadlaya xumaanta qofka inuu qofka ugu faa'iido can dariiqi alkhayri lama ogola. Sheekha wuxuu dhahay: "Raali ahaad, adinkana waxaa weeye xukunka Ilaahay yaa i dardarsiinina. Ninkaana waa nin dhalinyaro, kulley maxabadaa ka badataa laga yaabaa, iyo waxaa laga yaabaa inuu waxun diinta Ilaahay soo akhriyay ama dadkaasi dhaqankooda intuu dhex tagay. Caalamul islaami waa lays yaqaanaa, dhaqanka inuu jilayaa laga yaabaa. Ninka banaanka mar isagaa daali doone." Khalaas, hawsha isku dhamaatay. Ninkii maxaa lagu xukmiyey? Ninkii gabadha caan jiray, gabadhii aabeed wuxuu dhaha markuu joogi waaya habeen kasta kusoo qaalinaysa, kac taga qaadiga u tag. Maxkamad ay tagtay, waa loo yeeray. Ma jirtaa arrinka? Waa jirtaa. Saacaddan laga bilaabay yaa binta bilaa haddaad dhahday, waxaa lagu qorayaa garaac jeedal, waa lagu garaac maalintaa ugu dambeysa, khalaas. Haddii kale gabadha fur, waraaqdeeda keen. Haddii waa fur adhaa, meherkeeda laga rabaa, meherka ma bixini kara. Marka waxay noqon marka inuu ka aamuso. Saasaa marka xukunka Ilaahay baa imaanaya haddii ay noqota in adi laftaada lagaaga faa'iida. Markii la leeyahay waxaa la cafiyey, in lagaaga faa'iidaya ma aha. Haddii lagaaga faa'iida, xukunkii isagaa uu isbedelaya, isagaa daalim noqonaya, xukun kale loo raaca. Alla wuxuu leeyahay: waqafaynaa, waxaan raacinay. Qifaaga ama dabagelinta waxaa weeye waa israacraacid. Qafiga waxaa la yidhaha isku raadjoogis. Nabi Muuse ayaa laga soo hadlay calaa aathaarihim, ambiyadaasi iyo akhyaarta laga soo sheekeeyey, maxaa yeelay nebiyuun ayaa lasoo tilmaamay raadkoodiiba. Ciisa, Ciise ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa, musadiqan, isagoo rumeynaya, limaa beyna yaday, wax hortiisa ahaaday oo min atawreeti ah. Labada kitaab markayna isku sadkanaayeen ayadaha laga qaadana tanaa kamid ah. Waxaan soo marnay fii suurati Al-Axqaaf.
Kitaaban unzila min bacdi Muusa oo Qur-aanka loola jeeda, bimacnaa diinta Nabi Ciise laba macno waa lagu fasiray. Sida hadda ayadan ay u sheegtay inay hal kitaab yihiin ay u fahmeen waa la yiri, waxaan ahayna waa la sheegayoo inay ka warqabin waa laga yaaba. Wa aataynaa waxaan siinaa alinjiila, kitaabka la yidhaha Injiil. Fiihi Injiil gudihiisa waxaa aaday hudan hanuuni wa nuurun iftiin. Waa laba tilmaamo Towreedan kusoo marnay. Wa musadiqan wuxuu rumaynayaa mar labaa limaa bayna yaday hortiisa waxaadoo min atawreeti ah, wa hudan wa hanuun, wa mawcidatan waa waana lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa. Saa daraadeed dadkiisii waxaa la faray walyaxkumaa ku xukumeena ahlulinjiili, Injiil dadkiisi, Towreed iyo Injiil. Marka waa arkaysaa, marka Injiil waa midka dambe Nabi Ciise la siiyey. Bimaa wixii anzala Allahu alla uu kusoo dejiyey fiihi fi linjiili, Injiil gudihiisa. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukumin bimaa anzala Allaahu, alla wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukumo ama wixii Ilaahay aan ku xukumin, fa ulaaika kuwaasuma iyaga keliya ay alfaasiquuna ah. Marka fisqiga iyo kufriga iyo dulmiga intaba waa la israaciya, way sugantay Qur-aanka, waa imaani doontaa iyagoo la xasriyey waalkaafiruuna hum daalimuuna. Iyadoo fisqiga loola jeeda gaalnimo maxdana waa soo marnay oo muran ka taagneen, fafasaqa can amri rabbihi Ibliis oo kale. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa anzalnaa, markii laga soo hadlay labada nin oo u dambeysay ambiyada Ilaahay, waxaa marka munaasab ah in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la taabto. Wa anzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga rasuulka suuban xaggaada alkitaaba kitaabka eeba bilxaqi runnimo cad. Waxay diideysaa marka dadkii nabiga dhaheen lasta mursalan, Ilaah baa layidhi innaka la min almursaliin ku yidhi. Tanna waa sidoo kale. Musadiqan isagoo rumaynaya limaa bayna yaday hortiisa waxa ahaado min alkutubi kitaaba ah. Kitaab waa al kitaab ayaa layidhi, waa mufrad laakiin waa jamac. Min alkitaabi kutub ah. Wa muhayminan isagoo ka markaati kacaya. Kalimatu muhaymin waa shaamil limaa yani calayhi wixii ka horreeya kutubta ah. Haymanka waxaa looga magacaabay Suuratu Alacraafan ayadeeda kusoo marnay. Ilaah uu leeyahay markuu ummadda Alla subxaana watacaala khayrkuu nabiga u geli noo tilmaamayay, wayadacu canhum israhum waalaqlaal alatii kaanat caleyh. Waxa laala waxa culeysyaha ummaddaa dusha loo saaray baa Ilaahay kaga qaaday iyo xargihii qaqalafsanaa oo qortooda ku jiray. Faxkum ku xugun baynahum ayaga dhexdooda bimaa anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum waxaa iyaga rabaan oo dooqooda ah. Camaa kii ha ka raacin jaa-aka ku yimid oo min alxaqi xaq xaggiisa ha ka raacin. Nabiga sidaa lagu leeyahay isaga inuusan raacayna waa caddahay, keyrkii baa lala hadlayaa. Waan soo marnay walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Wa fii suurati Alxaq aan kusoo marnay la aakhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacnaa minhu lwatiin. Marka nabiga canaanta saa u qalafsan xaggiisa loo tuuraayo keyrkii ayaa loola jeedaa. Walaa shaka inuu weli Ilaah mustaqiim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed likullin ummad la arka kulligeed, yahuud, nasaare iyo muuminiin waxay noqdaanba, jacalnaa waxaan u yeelnay minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday shircatan xugun eeba iyo wa minhaajan wada. Ashircatu walminhaaj halkaa meesha Qur-aanka labadoo lagu jamciyey. Marka xukunka eeba wada cad oo lagu kala baxa oo cad ee aan qarsooneyn. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa maba doonin la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummada waaxidatan hal ah, oo calal iimaan baa loola jeedaa. Laakiin ilaa muusan doonin inaad noqotaan. Walaakiin hase ahaatee liyabluwakum inuu idin jarribo daraaddeed fiimaa wuxuu idinku jarriba aataakum ilaa idin keenay oo diinka Ilaahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam ah dad badan baa ilalyob ka biyadiisan, dadna Ilaah baa ku hanuuniyey subxaanah. Fastabiquu u degdega ila alkhayraati, alkhayraati ee ila alkhayraada loola jeedaa wanaagyaalka xaggooda. Muminiintii baa lala dardaarmayaa. Ilallaahi eebaweyne xaggii keli, laa ilaa keyrihi marjicukum laabashadiina ahaatay jamiican gidigiin. Fa yunabi'ukum ilaah wuxuu idiin tilmaami doonaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen fiihi kaa gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku maandhaafa. Wa anixkum ku garnaq rasuulka suubanow ama ku guddoomi baynahum ayaga dhexdooda bimaa wixii anzala Allahu alla soo dejiyey. Mar labaad baa la soo celiyey walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda waxdarhum iska ilaali. Suubanaa lala hadlaya. Suuradda waa suuradaha ugu badan ee towxiidka Ilaahay ka hadasha, waa suura madaniya. Inta ay towxiid ka hadashayna suurad badanna waa makiyay ka dheeraysaa, ilaa aakhirkeeduu soconi doonaa towxiidka. Suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer ee toddobadayna ka mid tahay ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Nabi Maxamed baa layidhi iska ilaali inay an yaftinuuka kaa baleeyaan Can bacdi maa shay qaarkii anzala Allahu alla uu soo dejiyay ilayka xaggaada. Fii suurati Alladii baan kusoo marnay gaaladii markii laga hadlayay qolooyinka dhaheen sanutiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu asraarahum ama israarahum. Gaalnimo xukmi oo daahir ay ku dhaceen. Sidaa daraaddeed baa la leeyahay wax un iska ilaale inay waxaway ku duufsadaan haba yaraate. Hadafka ay taxqiijinayaan ee gaalada ay rabaan taasaa ka mid. Gaalnimo maxda hadday kugu tuuri waayaan inay xoogaa ku yara qalloociyaan. Amaa dadka aada u yeeraysay oo lagu diray, fa in tawallow hadday jeestaan, faclam ogow annamaa yuriidu llaahu ilaa wuxuu un rabaa an yusiibahum inuu ku baabi'iyo bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaarkood. Oo bani aadamka waxyaabaha halaagay inay dembiyaasha yihiin way caddahay. Axaadiis badan buuna nabiga ku fasiray, aayaad fara badan oo carakawaana waan soo marnay. Markuu Ilaahay bibacdi dunuubihim uu leeyahay, ma wax loo dhaafa ayaa jira gaaladii? Jawaabtu waa may. Laakiin iyada lafteedii mar walba waa soo marnayoo naxariista Ilaahay baa mar walba ka waasacsan addoommadiisa ciqaabkiisa marka la yidhaah. Mise ayadoo kusoo marnay Ilaahay hadduu dadka u halaagaya dembiyaashooda oo mar allaala markuu qofka dembi galaba la qaadayo turaabta korkeeda waxba uguma tagin, mar horey bannaan noqon lahayd. Saa daraaddeed Alla wuxuu le wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid ah la faasiquuna waa kuwa diinta Ilaahay ka baxay. Fisqiga waa gaalnimada. Dadka markaa fiiriso inta ugu badan, xadiidka nabigana saas uu tilmaamay, qiyaamaha markii dad oo dhan ileylkii la keena, Aadam baa loo yeeraya, Aadam oo hooy. Xadiidka waxaa kusoo aroor ilmihiisii inta garanaysa fartii isugu fiiqay, waa ninkan aabaheen Aadam waa kan. Markii lasoo istaajiyey calayhi salaam, tilmaantiisa nabigaa noo tilmaamay, baa la leeyahay haada abuukum Aadamu, ilmihiina meesha tubanoo adoogeedan dhale waa kan, meeshaasay ku wada arki doonaan. Ama adduunyo gudaheeda ambiyada Ilaahay baa lagu tusaa. Nabiga waa la tusay habeenka dhaldheelmiyey 8 nabiyoo la tusay, wuu ka mid ahaa isagaa ugu horreeyey. Markuu saa u arkay wuu yihi marxaban bibnin wa nabiyin, soo dhawaa wiilkaygii nabiga ahayow. Nabi Ibraahim baa u dambeeyey, sidoo kale wuxuu ku dhahay soo dhawaa wiilkaygii nabiga ahayow. Bimacnaa labadaa inay dhaleen nasaban waa taxqiiq qur-aankay kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyahay subxaana afa xukma aljaahiliyati, waa istifhaam inkaari ah, war jaahiliya xukunkeed miyaay yabquuna jirinayaan? Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min Allahi eebaweyne subxaanah xukman xagga guddoominta iyo garnaqa liqowmin dad la xukuma, qoonkaasoo yuuqinuuna alla suganayaan ama iimaan leh. Waa meeshii saddexaad oo ugu dambaysan marayna qur-aanka markii laga hadlayay xagga itibaaciisa iyo raacintiisa in la raaca, Ilaah wuxuu ku tilmaamay aladiina yatabicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Allah yiri wax ka khayr badan ma jirto. Saa daraaddeed bani aadam markii lala hadlayo maxaa u fiican? Ilaah baa yiri, nabiyaa yiri, wixii kaloo dhan waxay noqonay bani aadamka ma ogola aniga aan kaaga sheekeeyo maskaxdayda waxa ku jira. Annaga aad bayba noo dhibaysaa qofka Soomaaliya marka hebel baa fiican wuu qaman dhacoonaya. Xaafadda dhexdeeda anagoo maalin taagan baa nin la ammaanay, nimaan u malaynin baa soo kacay, war ninkaas ninkaasaa ka fiican, ninkii waa ka caqli badnaa, wuxuu dhahay kaba dhig sida iyada muranka ku istaagay halkaa ku jeedi. Marka bani aadamka wax baan ku dheeryahay ma ogola, laakiin Allah yiri xataa gaalkii gaalka ahaa Ilaah baa yiri markii la inta ka doodaysa intaan ka doodayn, intaan ka doodayn baa badan, inta ka doodaysa in badan oo kamid ah xitaa xujadooda ma dhaafaysa inay diidaan maxdi ah. Maxaa yeelay Allah hadalkiisa wax la garab dhigi kara runnimona male, awood ahaana uu ka duwan yahay hadalkeeba hadallada kale. Waxaa kaloo soo marnay markii qur-aanka dejintiisa laga hadlayay, Allahu nazala axsana alxadiid, allihii soo dejiyey axsana alxadiid. Oo qur-aanka ma la kala fadili karaa oo masale cilmiga laga hadlay, daliilkeedana waan soo marnay, iyada oo la tilmaamaya aayadaha qaarkood adilay kusoo aroortay ama suuradaha qaarkood sida aayatulkursi oo kale, suuratulfaatixa oo kale, bacdu suwar qul huwallah oo kale, waa masale laga hadlay. Waxaa ugu dambeyn attaxaakumu, wax lagu kala baxa cadaalad ahaan ee kii daalimka ahaana uu ku qanca, kii madluumka ahayna uu ku qanca, oon hadalkii Ilaahay ahayn male. Alla wuxuu leeyahay afa xukma aljaahiliyati, jaahiliya xukunkeeda miyay yabquuna jirinayaan? Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min Allahi eebaweyne subxaanah xukman xagga guddoominta liqowmin dad la xukuma, qowmkaasoo yuuqinuuna wax suganayaan. Kitaabka Ilaahay marka dadka waxay dhahaan ee af Soomaaliga ku jira waa masalo khatara, waana naaqid min nawaaqid alislaam, iska ilaali.
Waxay dhahaan kitaabka Ilaahay waa cadow. Soomaaliya ku jira midkama jira, dadku ma yaqaanaan kitaabka Ilaahay cadow maya, waa naxariis maxdi ah. Arrimahaas la iska ilaaliya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.